Autonomous part of Somalia ayaa la odhan jiray. Maanta waa laakiin waa partially recognized country. Somaliland waxay xuduud la leedahay Ethiopia, Djibouti iyo Soomaaliya ayaa qoran. Gaadhayaa dalku geesi dhiirano geyga uu dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynay. Waa marsh, waa ciidamo socodkooda. Ayaankiyo geedigii, hankiyo himiladii fogaa, sahankii heerka qaran, horseedkiinoo maqnaa, kumaynoon goobinayn macbuudka hareergeliyo yoolkaan hiigsanaynayo wakaa guushii hanti.
Hayaankiyo geedigii, hankiyo himiladii fogaa, sahankii heerka qaran, horseedkiinoo maqnaa, kumaynoon goobinay macbuudku hareergeliyo yoolkaan hiigsanaynayo wakaa guushii hantiyey.
Waa himiladeennii iyo hiyigeennii iyo waxaynu doonaynay iyo higsigeennii oo rumoobay. Marka anugu dareenkaasumaan dadka kala mid ahay oo aada u sarreeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu maanta nasiib u yeelanay oo aanu ku kulannay xarunta Midowda Yurub alfanaan Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay oo reer Somaliland u yaqaanaan Astaan Qaran. Nuuro, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Haldoor TV.
Aad baan u dhawaadaan Mustafa, aad iyo aad. In badan baynu kulanay, adiga laftaadu Astaan Qaran baa tahay. Aad iyo aad baan u dhawaada.
Aad baad mahadsantahay adeer. Nuur xalay wuxuu ka soo qayb galay xuska sanad guurada 35aad ee 18-ka May oo lagu xusay magaalada Brussel ee caasimadda Midowda Yurub. Nuur, oo ka waran xafladdii xalay adeero?
Xafladdii xalay aad bay u wanaagsanayd. Waxay la dareenahayd uun xafladaha kale ee la dhigayey ee maaragtay waqtiga socda oo ah waqti aad iyo aad dadka reer Somaliland shucuurtooda ay u muujinayaan, oo ay Somaliland tahay sanadkii horreysay ee iyadoo waddanka ictiraaf helay xafladaha la dhigayo. Marka dibadda iyo gudahaba aad bay dadka shucuurtooda u kacsan tahay, oo waaba yaaba anu meelaha qaarkood markaan daawado waxaa soconaysaa magaalada ama intaasaa deganeyd. Marka taasu bay lamid ahayd xaflad aad u sarreysa, heer sarreysa ahayd oo dadku shucuurtooda aad u muujinayeen oo qeereysnaayeen.
35-ka sane ee Somaliland jirtayba waxaad ka mid ahayd fanaaniintii qadiyadda iyo caalanka uu heesayey. Somaliland oo la ictiraafay iyo 18-kii May ee ugu horreeyey, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa. Dee halgankii aan ku jirnay anigoo keliya mahayne, dad kale Somaliland ba ku jireen, qayb ka midun baan qof baan ka ahay. Wallaahi runtii in dad baa naftooda horay. Marka halganka aynu ku jirnay baa inoo rumoobay oo qaybtii horreysay aynu helnay ictiraafkii, oo maantaba Somaliland markaad Google garayso way ka duwan tahay siday ahayd sanadkii hore ama 2 sano ka hor. Maanta waxa weeye waxay ahaan jirtay awal ay autonomous part of Somalia ayaa la odhan jiray. Maanta waa laakiin waa partially recognized country. Somaliland waxay xuduud la leedahay Ethiopia, Djibouti iyo Soomaaliya ayaa qoran. Marka waxa weeye waa himiladeennii iyo hiyigeennii iyo waxaynu doonaynay iyo higsigeennii oo rumoobay. Marka anugu dareenkaasumaan dadka kala mid ahay oo aada u sarreeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama oo markii ugu horreysay la ictiraafay Somaliland tahay, wadamo badan oo Yuruba ayaad kaga qayb gashay 18-ka May, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, aan filaya Sweden. Maxaad dadka reer Somaliland ee aad kala qayb galayso usoo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa inay ilaashadaan ammaankooda iyo waktigaas maaragtay waa lagu soo dhex raaci karaa waktiga dadku ay shucuurta muujinayaan ay qiiraysan yihiin, in waddankii la ilaaliyo amnigiisa. Dadka reer Somalilandna sidaa inay ku socdaan oo ay saa isku duubnaadaan. Sanadkan aniga rajo badan bay gashay, waayo doorashooyinkii dhici jiray sanadihii u dambeeyey dildilaac bayna iyo ku keeneen dadkayga reer Somaliland. Marka dildilaaci baa yaa maanta baxay oo way isku duuban yihiin. Saa isku duubnaada sanad walba sidaa u xusa. Waxaa kaloo aniga rajo gooni ay gelinaysa, marba jiilkii soo kaca ayaaba kasii xamaasad badanba jiilkii hore. Marka jiilal dahabiya iska daba kacay. Aniga waxaan tegayaa imika waxay hadhay Sweden iyo Holland iyo Yorkshire magaalada la yidhaha. Marka waxaan sidii aan ku sheegay Facebooka waxaan ka cudur daaranayaa intii aan heleeli waayey Intaan waqtiga u waayey dee ama isku wada beegantay, isku dhacday, isku waqti noqotay, iyo inta aan waqti u waayeyba waan ka cudur daray, lakin waxaan idiin sheegay inaan wada jecelahay Nuur.
Maadaama oo 18-ka May badanaa heeso cusub loo sameeyo, adiguna mararka qaar aad tahay hal abuur heesihiisa gaar u samaysta, Somaliland maadaama la ictiraafay oo ay kaaga duwan tahay maalmihii kale, maxaad ugu tala gashay sanadka?
Waxaan ku talagalay, waxaan anu taydii dib baan u dhigtay, laakiin waxaan soo saaray oo aniga Canab aan wada qaadnay heesuu leeyahay Cabdirasaaq Alfa oo ii soo diray sanadkii hore. Marka taasaan la xameeyey oo aan tunay oo aan soo saaray oo la idhaahdo Hayaankii iyo Geedigii, Hankiiyo Himiladii Fogaa, oo ictiraafka ah.
Bal see u dhacaysaa?
Hayaankiyo geedigii, hankiyo himiladii fogaa, sahankii heerka qaran, horseedkii noo maqnaa, kumaynoon goobinayn, macbuudka hareergeliyo, yoolkaan hiigsanaynayo, wakaa guushii hantiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoon jeclaa, waqtiguna uu aad u yaryahay, qisadii heesta ciidamada qaranka oo badanaa dadku aad noo weydiiyaan, bal qisada haddaad siiro kooban noogu sharaxdo, heestaas aad u samaysay.
Heesta waxaan sameeyey horta waxaan la soo dhoofay anigoo sita dareen ah inaan ciidamada hees u samayno. Anigii Cali Seya ayaa isku sheegnay inaan ciidamada hees u samayno, kii bilaabaaba ha bilaabo. Marka waddankii baan ka soo noqday, waxaan aad u jeclaaday sida ciidamadu amniga u ilaalinayaan, kuwa booliska iyo kuwa dabdamiska iyo kuwa qarankuba, ciidamada qaranka o dhan iyo militariga. Marka anigoo ciidamada sawir sita ah inaan hees u sameeyo ayaan imid Ingiriis ku soo noqday. Dabeedna Ingiriisku dee waa magaalada London, way buuq badan tahay, marka waqti baan haleeli waayey inaan wax sameeyo. Laakiin anigoo Holland tegaya ayaan Holland si baabuurkaygaan ku tegayey. Marka tunnel baa u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska, channel. Marka ama waxaa la raacaa markaad Holland tegayso waa inaad Faransiiska sii marto iyo Belgium. Marka ama waxaad saaraysaa markab baad saaraysaa si aad uga talooda baddaa yar baabuurkaaga, ama tunnelkaad hoos marsaa, Euro tunnelka, oo baabuurkaaga waxaad gelinaysaa tareen. Marka tareenka ka dhaqsa badan. Marka baabuurkaygii baan tareen geliyey, dabeedna baabuurkayga dhex fadhiistay. 45 minit baan dhex fadhiyey. Markaad baabuurkaygu wuxuu ku dhex jiray tareenka, tareenkuna wuxuu ku dhex jiray tunnel, tunnelkuna wuxuu ahaa badda hoosteeda.
Adna baabuurkaad ku
Anna baabuurkan ku dhex jiray, baabuurku tunnel buu ku jiray, wuxuu ku jiray tareenka, tareenku tunnel buu ku dhex jiray, tunnelkuna waxaa badda hoosteeda. Marka jabaqdii baa dhammaatay. Marka kelida markaad noqoto waxaa kugu soo xaadiraya waxyaabihii muhiimka ku ahaa ee aad haleeli lahayd. Jabaqdii baa yaraataa. Heestii ciidanka inaan sameeyo ahayd, fikraddii ciidanka inaan hees u sameeyo ahayd ayaa igu soo dhacday. Marka dhinacii kale waxaan u baxay 45 minid, waxaan u baxay anigoo beyt sameeyey heesta: Gaadhayaa dalkow, geesi dhiiranoo geyiga u dhintiya, geeshkaan hurdada ku gamaynayow ya.
Heesta markaa ereyad maad samaysay mise maca laxanka soo?
Laxanka waan sameeyey iyo habkaa u dhacaysaba. Waa marsh, waa ciidamada socodkooda. Gaadhayaa dalkow, geesi dhiiranoo geyiga u dhintiyo, geeshkii hurdada ku gamaynayo. Waa marsh, waa ciidamada socodkooda. Marka laxanka iyo ritmiga iyo midhahaba mar baan wada hadlay. Marka telefoonkaaga ku qabsaday. Markaan Holland markaan tegey ayaa waxaa igu jiray inaan sawaxan raaciyo, sawaxan. Markaa sawaxankiina Holland baan ku sameeyey: Ha guran, ha gaban, ha gamin, ha guban, ha gaabsan, gaadhayaa dalko. Markaa saasay heestaasna ahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga kooban adigoo nooga faa'iideeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Fariid, adiguna saa u wada.
Kulmi doona insha Allah.
Insha Allah.
Ninkii ku colaadiyo ciddii xuma ku qabtaba cidladaa kaga wada tagtaye, calankaa towxiidkano, calankaa.